Alle waa axadkii ciidda iyo arladaa iyo dhulkaa idinka abuuray. Wakaa dad dhaqan baa tihiinoo dhulkaa idinku camiray, taranta dad iyo duunyo iyo deegaan waxaad haysataan waa axadkii idin siiyey. War Alla ka yaabo, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, Alla u toobad keena. Rabbi buu marka barayaa, u sheegayaa: ina Rabbii qariibun mujiib. Rabbigay waa Alla dhow, cid kasta oo u baahata Alla waa ka toobad aqbalaya. U fiirso maanta haddaad nin madaxweynea u baahato ama mas-uula u baahato, wasiir, madaxweyne, boqor, inaad la kulanto, dhibta kaa qabsanaysa waad aragtay. Waa inaad cid raadaysaa, kula doondoonto, kaa waastaysa albaabkiisa, waa mashquulsan yahay. Haddii xitaa lagu yidhahdo wuu kula kulmayaa, intaasoo saacadood baad sugaysaa, meel fadhinaysaa. Ilaahay waxaa kaa xiga kulankiisa, yaa Allah inaad tiraahda bas. Waardiye iyo cid kaa waastaynaysa iyo midna ma jirto. Waa un yaa Rabbi, yaa Allah inaad tiraahda bes. Awey ku dhibaatoon maysid inaad barido, ku dhibaatoon maysid dembi dhaaf inaad weydiisato, cid igala hadal odhan maysid, cid itus odhan maysid. Waa kuu furanya Ilahay albaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Basharkii bani aadamka ee mas-uulka waa saa loogu dhibaatoonayaayo, la daba yaacayaayo, la hoos ordayaayo, wax la bidaya. Ilaahay waxba subxaana kaagama xidhna. Waa aduu halkaa intaad weysaysato ama soo fadhiistoo tiraahda Rabbi, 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 yaa Rab, inaad tidhaahda keliya kugu filan. Arrintaas marka waa arrin mujiib oo Nabiyullaahi Saalix uu baraya: ina Rabbii qariibun mujiib. Rabbigay waa axad dhow, cid waayeysaa ma jirto, cid walba waa u dhowye, waana mujiib. Ducada Ilahay waa ajiiba subxaana wa tacaala. Nabigeenna Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh maxaa Ilaahay ku yidhi? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqalabakum wahwaakum. Nebiga waxaa loo sheegay salawatullahi wasalaamu calayhi Ilaahay inuu yahay Alla waaxid oo keli ah. Nebiga Alla waa ku afqabsanaya, laakiin warku inagu inoo dhacaya. Nebigu waa ogaa Alla inuu axad keliyo waaxid oo cibaado muta inuu yahay. Wastakfir lidanbik, dembigaaga Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Muuminiinta rag iyo dumarna Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya, Alla waa kale subxaanahu wa tacaala. Xagga kale, markii taariikhda markaynu fiirino, Maka la furtay oo Rasuulku sal Allahu alayh wasalam gebageba risaaladiisu noqotay ee dadku ay islaamnimada aada u soo galeen, Ilaahay wuxuu amray nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi marka hadday soo dhowaatay ajashiisii inuu badiyo istikfaarta iyo xamdiga. Idaa jaaa nasrullah, Ilaahay hiilkiisa iyo nasrigiisa markuu yimaado, iyo walfatx, furashadii Maka la furanayay, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, Ilaahay diintiisiyo dadkii ay raabaraaba u soo gelayaan iyo koox koox, jamaacaad haddaad aragto, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Waxaa nabiga la amraya subxaanahu wa tacaala sal alla alay wasalam, Rabbigaa u tasbiixso adigoo istikfaar ku daraya iyo mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa tawaab, waa axad toobad aqbal badan subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed ba Caaisha waxay odhan jirtay aayaddaa suuradda wixii ka dambeeyey nebigu salaadiisii, ducooyinkiisii waxba iska bedelay. Wuxuu aad u badin jiray tasbiixda iyo istikfaarta iyo xamdiga Ilaahay buu aad u badin jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waana sida layna ka doonay. Xadiid alqudsiga fi saxiixi Muslim waa tii uu Alla yidhi: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna bileyli wannahaar, addoommahaygiiyo idinku habeen iyo maalin waa gafaysaan, wa ana akfiru dunuuba jamiica, anigu dembigoo dhan waan dhaafaa, wixii kaa dhacoo dhan waan kuu dhaafi, fastakfiruunii akfir lakum, dembi dhaaf i weydiista, waan idiin dembi dhaafayaa, ayuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Hadday istikfaarta aad badiso, mashaakilka adduunka ku haysta wallaahi Ilaahay waa kaa fudaydinaya. Adduunka mashaakil badan baa iska jira, culeysyo badan baa jira, mas-uuliyaad badan baa qofka saaran. Waxaad u baahan tahay cid kaa caawisa. Ilaahay cid ka mudan oo kaa caawin kartaana ma jirto duruufta ku haysata iyo mas-uuliyaadka ku saaran. Nabigu wuxu yiri sal alla alay wasalam xadiiska saxiixa ah: man akthara min alistikfaar, qofka istikfaarta badiya, jacala Allahu lahu min kulli hamin faraja, warwar kastoo haysta Ilaahay faraj buu uga furaa, wa min kulli diiqin makhraja, cidhiidh waliba meel uga baxo baa Alla siiya, warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, meel aadan filanayn baa Ilahay kaa arsaaqaya. Markaad istiraahdo xaaladdu waa adag tahay, waa kan faraj baaba yimid. Cidaadan adigu la hadlin, cidaadan shaxaadin, cidaadan wax weydiisan, waa kuu soo dhacaysaa. Kurbaa ku haystay waa lagaa faydaya, cid baa kaa bogtay waa laguu caafinaya, muraad baad lahayd waa laguu sakhiraya, xaajaa kugu taagnayd waa la yasiraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala axadkii wax walba gacantiisa ku xidhnaayeen ayaa hawshaa aad maxaanku irahda aad la kaashatay, Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu waa saxaabi saxaabada ka mida. Bal hadda eeg, wuxuu yidhi: "Inii la astakfiru Allaha caza wajalla wa atuubu ilayh." Anigu waxaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, u toobad keenaa, kula yowmin, maalin kasta, 12,000 mara, 12,000 oo jeer. Bal ka sheekay Abu Hurayra, 12,000 oo jeer. Innagu maalintii 1000 jeerna ma samaynaa, 500 xataa ma samaynaa. 12,000 oo jeer baan istikfaar iyo dembi dhaaf alla weydiistaa subxaanahu wa tacaala. Waa Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Ya yani wax sahlan ma aha, wax sahlan maaha arrinta caynkaas oo kale ah. Qofku iimaan unbaa arrinta ka keeni kara. Dadku waa dembaabayaan, ceeb maaha inay qofku dembaabo, inuu dembi ka dhaco ceeb maaha. Bashar bini aadamaa loo yahay. Waxaase ceeba inaad dembiga ka soo noqon weydo. Nabigu wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam, xadiiska fi Saxiix Muslim: "Waladii nafsii biyadihi low lam tudnibuu", Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, haddii aydinaan dembaabi lahayn, ladahaba Allahu tacaala bikum, Alle waa idinla tegi lahaa, walaja'a biqawmin yudnibuuna fayastakfiruuna Allaha tacaala fayakfiru lahum. Alle wuxuu keeni lahaa subxaana wa tacala, la imanayaayoo keenayaa qoom intay dembaabaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Micnuhu waxaa looga jeedaa oo laysku baraarujinayaa oo qofka lagu boorinayaa: haddaad dembaabtaan, dembiga hana sii joogtaynin oo ha ku adkaysanina, toobadkeenka iyo istikfaarkii Alla u noqoshadana badiya. Nebigu sal lla alay slam waa tuula, wallaahi, wuu dhaaranaya nebigu: "Wallaahi inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowm akthara min 70 mara." Wallaahi, anigu Ilaahay baan ku dhaartay, maalintii 70 jeer in ka badan baan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa. Waxa wey ilaa 100 jeer nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuu tilmaamay. Sidaa awgeeda bani aadamku mar kastoo aad Ilaahay barnayso, aad barinayso, aad rajaynayso, Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu dembigaaga dhaafayo. Xadiiska qudsi baa ku soo arooray. Wixii kaa dhacayna Ilaahay uu kaa saamaxayo subxaanahu wa tacaala. Haddii dembigaasi dhulka ilaa cirku isku taxan yahay, Ilaahay waa kuu dhaafaya dad ka soo noqoto. Intuu tiro la egena Ilahay u aabba yeeli maayo. Haddaad arlada muggeedoo dembiga la timaado, dembi dhaafna weydiisatid oo usoo noqotid, arlada muggeedoo dembi dhaaf Alle kuugu bedelaya subxaanahu wa tacaala. Sida awgeed baa wuxuu rasuulku ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah: "Adnaba cabdun danban", addoon baa dembaabay dembi. Faqaala: "Allaahuma kfir lii dembii." Markaasuu yidhi: "Ilaahu dembigaygii ii dhaaf." Alle addoonkii waa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Adnaba cabdii demban", addoonkaygii waa dembaabay oo dembi baa ka dhacay. Facalima ana lahu rabban yakfiru danba, wuxuu addoonkaygii ogaaday inuu leeyahay Rabbi dembiga dhaafa, waya'khudu bidanbi, dembigana ku qabta ciddii uu rabo. Uma caada faadnaba, haddana qofkii mar labaad buu dembaabay, Alla u soo noqday, waa u dembi dhaafay. Mar saddexaad buu dembaabay, Alla u soo noqday, waa u dembi dhaafay. Mar kaluu dembaabay. Sidaasaa marka qofku mar kastoo uu dembaabo, hadduu Alla u soo noqdo subxaanahu wa tacaala, waa u dambi dhaafayaa, waa ka toobad aqbalaya. Salafkii markaan fiirino, Qataada ibnu Dicaamata Saduusi, ninkii taabiciga mufasirka, wuxuu odhan jiray: "Ina hada alqur'aana yadullukum calaa daa'ikum wa dawaa'ikum." Waryaadhee, qur-aankan aad aragtaan, dad yaho, wuxuu idin tusayaayoo tusaale idinku yahay cudurka iyo xanuunka idin haya iyo dawadiinna. Fa amaa daa'ukum, cudurkiinnu waxa weeye, fadunuub, waa dunuubta idinka dhacaysa. Wa amaa dawaa'ukum, dawadiinnuna waxa weeye falistikfaar, istikfaarta weeye iyo Ilahay dembi dhaaf inaad weydiisataan subxaanahu wa tacaala. Alxasan Albasri wuxuu odhan jiray: "Akiruu min alistikfaari fii buyuutikum", war istikfaarta badiya guryihiinna gudahooda markaad joogtaan, wa calaa mawaa'idikum, markaad fadhidaan meelaha aad misaska iyo meelahaad wax ku cunaysaan ee wax ku cabaysaan ood fadhidaan, wa fii turuqikum, jidadkiinna iyo wadooyinka aad markaad socotaan ee aad maraysaan ama fadhidaan, wa fii aswaaqikum, suuqyadiinna markaad joogtaan, wa fii majaalisikum, golayaashiinna markaad fadhidaan, aynamaa kuntum, meel kastoo aad joogtaan, fainakum maa tadruuna mataa tanzilu lmakfira, idinkuma ogidin marka Ilaahay dembi dhaafkiisu soo degaya subxaana wa tacaala. Marka yaanayba ku seegin, istikfaarta iyo dunuubta badso. Wuxuu odhan jiray Abilminhaal: "Maa jaawara cabdun fii qabrihi min jaarin khayru min istikfaarin kaiir." Qofka mu'minka qabrigiisa kulama jaaro oo kulama deris kulama noqdo deris ka wanaagsan istikfaar fara badan uu qofkaasi la yimi intuu noolaa. Waa deriska ugu wanaagsan ee aad mudanayso Maxaan ku idhaahdaa, aad mudanayso inaad Ilaahay agtii la kulanto subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi xadiid kale: man qaala astakfiru Allah, qofka yidhaahda astakfiru Allah alladii laa ilaaha ilaa hu alxayu alqayuum waatuubu ilayh, gufira lahu, Ilaahay dembigiisa waa dhaafa, wain kaana fara min azaxf, haddii xitaa uu colkii iyo cadowgii iyo dagaalkii ka soo cararay isagoo dibugurud fara badan iyo gurgurasha ku jirto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo meeshii colkii dagaalkii ka soo baxo, Ilahay waa u dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxay tilmaameen qofku markuu astakfirullah alcadiim odhanayo wa atuubu ilayhi, laba xaaladood wey. Laba xaaladood buu qofku mid ku sugan yahay. Xaaladda koowaad, inuu Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisanayo, laakiin qalbigiisa dembigan uu dembi dhaafka Alle ka weydiisanayo weli dembiga qalbigu waa ku dhegan yahay, weli camalkiibuu gacanta kula jiraa, wixiibuu hayaa, dembigiibuu jecel yahay, calooshii qalbiguu ka jecel yahay, faruhu ku hayaa, haddana istakfirullah buu leeyahay, oo dembigii faraha dee ma kala bixin, astakfirullah wa atuubu ilay buu leeyahay. Qofkaasi waa qof Ilaahay dembi dhaaf weydiistay, laakiin taa'ib ma aha. Oo taa'ibka waxaa la yidhaahdaa, farqi baa u dhexeeya dee qofka markuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Taa'ibku waa qof ka fuqay wixii uu ku dhex jiray. Mar haddaanu dembigii ka fuqin oo ku dhegan yahay, toobadkeen sax ah ma aha, waxbaa ka khaldan. Laakiin haddii uu dembigii ka soo fuqay oo Ilaahay uga toobad keenay, waa toobadkeen sax ah oo toobadiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baryayey inuu dembi dhaafo, baabkaas waa u furan yahay.